Okay, shaqadii ku xigtay qabatay?
Tilaabadu socda kadib waan ku bila hal xaan ku dhuftay.
Geerida naxdinta leh ee ku timid walaalkeen Yaxbul aabihii, Ilaahu u naxariiso asne.
Asxaabtii iisoo wada tacsiisay geeridii aabe, aad baa mahadsantihiin.
Hadduu qolo qolo dad sheegto.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube channelka daawanaysaan ya waa Maxamed Suur Official. Talo hada kuma Maxamed Afrikaan keer ee madow aad ku eg waa warag. Are you African? Yes. Kama taxadooda waxa subay muuqaal cusub. Intaynaan uga degalin muuqaalkana maanta, waxa ka cabsanaya oo codsiga muuqaalkana leegarisid, subscribe na dhaadsan ugaadho 19-ka subscribe. Saaxiibayaal, muuqaalkana like ka ilaabin. Mar walba idin xasuusiya ilmaadar aniga oo farxad. Marka walaalka oo faraxsan iyo walaalka oo naxsan kee la qaatay? Midda kale ee eriyada halkan ka naxsanay waan iska hadlayaa. Muuqaalka like ka waa laba qodob. Qodobkooda weynaado ninkii dilay Yaxbul aabihii oo la soo qabtay, Allah u naxariisto, naxariista jannana Allah ka waraabiyo, bal u soo duceeyo. Qodobka labaad waxa weeyaan boqoradda isteelka oo soo bandhigtay. Hee, maxaa soo bandhigtay? Bal gadaal baad ka ogaanaysaa. Malaha gifti amba hadiyad amba dahab bay soo bandhigtay. Okay, bal waxaan ka horeyn doonaa ninkaas. Wiil dhalinyaro ah ayaa la wareystay, wuxuuna sheegay inuu dilay Yaxbul aabihi. Inuu been sheegayo, inuu run sheegayo, Ilaahay baa og, balse wuxuu yidhi anaa dilay. Bal marka hore muuqaalka ila daawo.
Okay, shaqadii ku xigtay qabatay adigu kugu horreysay gacanta aad qabatay?
Waa shaqadii Cilmi Cali Guuleed.
Halkay ka dhacday? See u dhacday? Yaa ku tusay?
Waxaa i tusay Cabdalla.
Cabdalla tusay.
Soo meel meherad fadhiya. Waxaa i dhacday salaada cish kadib, masaajidka Maxamed Rasuulullah, qaybta Puntland.
Masaajidka ka dhigaya?
Wallahi xaafad garanaa kulley.
Masaajidka ka fadhiya, masaajidku ka soo baxay?
Waa ka soo baxay, haa. Adii maxaan ku raday dhowr tilaabadu socda kadib waan ku bila hal xaan ku dhuftay, waa dhaawacmay. Sidaasaan meesha ugu tagnay.
Aa odhan goorma ogaatay qofkaa dishay inuu yahay qof noocaas?
Oo macnaha shaqada u haya.
Shaqadu markay inaad dhammaystirtay si ku ogaatay?
Kulley ma laakiin xogta, laakiin dad maxaan ku raday dad baa soo gudbinaya oo maxaan ku raday ka tirsan ragga markan.
Adiga ma ogid qofkaas ka tirsan dadka ee shaqadan
May, Sandheer maarata, Sandheer ii soo sheegay qofka inuu dhintay, inuu dhaawac aa soo sheegaya. Okay.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto, naxariista jannana Allah ka waraabiyo. Wiilka dhalinyarta waad arkaysaan ee aadka u da'da yar hadalladiisa. Horta waxay kusoo dulqabteen sawirkii Yaxbul, kaasoo ay adeegsanayaan oo ay leeyihiin wuxuu dilay aabihii. Horta aabihii wuxuu dhintay isagoo ku jira social media. Yacni Yaxbul moodina intaanu caan noqon ka hor inuu geeriyooday. Yacni waxa uu dhintay markuu magac yeeshay. Taasna waxaad wada ogsoonaydeen maalmo dhowed inay ahayd oo aanay aada u sii fogeynay, kasoo wareegeen dhowr bilood. Kaa lafteeda horta way caddahay in aabihii la dilay, isaga laftiisii waa kii caddeeyey. Allah u naxariistaa.
Assalaamu calaykum dhammaan asxaabtii iisoo wada tacsiisay geeridii aabe, aad baa mahadsantihiin. Kullu nafsin daa'iqatul mawt, naf kasta way dhimanaysaa. Qofkii xanuunsan Ilaahay caafimaad ha siiyo. Aad baa inii wada salaamaya kulligiin.
Sidoo kale waxaan halkan kaga tacsiyeynayaa geerida naxdinta leh ee ku timid walaalkeen Yaxbul aabihii, Ilaahu u naxariiso asne, sabir iyo iimaan Allah ka siiyo Yaxbul iyo dhammaan inta la dhalatay iyo qoyskii uu ka tegey.
Balse wiilkaa dhalinyartaa waa caddaysanee leh anigaa dilay. Horta wiilkaa dhalinyarta waad arkaysaan aad buu da'yar yahay. Dhalinyarnimadiisina heer wuxuu marayaa inuu dadka laayo amba uu dilo. Horta Muqdisho badanka dhalinyartii ayaa wax laynaysa. Yacni dhalinyartii lagu talagalay inay qalinka qaataan ayaa xabado iyo waxyaabo fasahaada iyo waxyaabo xunxun gacanta ku qabanaya. Dad fara badan baa imika moodi doona malaha moodaya inaan eedeynayo halkaa Muqdisho amba dhalinyarteedaase. Isku wada mid maaha dhalinyartu, balse anigu waxaan ka hadlayaa keliya afarta khaldan. Dhalinyarta jidka khaldan ku socdana waxaa leeyahay ilma adeerayaan, waxaan waa adduunyo, adduunyaduna ay gaaban tahay. Duruufta ku haysata yaa lagaaga faa'iidaysan. Waan ogey dhalinyartan waxay xabadaha u qaadanayaan, dadka u lalaynayaan waa lacag. Lacag ayay u qaadanayaan. Lacag darteed maanta haddii la yidhaha qofkaa soo dil oo intaas kun baa lagugu siinaya, dee way qaadanayaan.
Waayo duruufa u goynaysaa. Badankana dhalinyartu waxay badan tahay bilaa shaqo. Dhalinyarta bilaa shaqadaana duruufaha in lagaga faa'iidaysto aad bay u foolxun tahay, mana qurux badna waxyaabahaas oo kale. Waxaan oran lahaa, adduunyadu way yar tahay, balse way macaan tahay. Macaankeeda ha kaga faa'iidaysan inaad gacantaadana isku disho, adduunyadana aad isku ciqaabto, aakhirana naara isla doonatid. Si walba duruuf kastoo jirta, waa inaad ka doorbidan inaad dhiig daadisid ood lacag yar oo shilmaada dhammaanaya berika maalin inaad qof halis ah naftiisa u gelisid. Yaxbul aabiina hadduu wiilka dilay, aabba hadduu qof kale dilayna, waxaan leenahay Allah naxariisto, naxariista jannana Allah ka waraabiyo. Okay, qodobka labaad waxa weeyaan boqorada styleka oo faar laga soo qabtay. Muuqaalka hadda wada jeedaan ayaa baraha bulshada gelgelay. Bal marka hore muuqaalka ila daa. Muuqaalkaad wada arkaysaan ayay baraha bulshada wareegay, kaasoo leeyihiin boqorada styleka Haykal way ka gudubto, waxay keensatay nin cusub, amba jacayl cusub bay samaysatay, amba xidhiidh cusub. Ilaa waxaad wada ogsoonaydeen in baraha bulshada dad caana iyo dad aan caan ahaynba niyadooda ay ku jirto inay single ay tahay. Dadka caanka xitaa way ka warhayaan. Muuqaalkan ila daawo.
Adiga ku maraysaa boqorada styleka, intaan maxaad ka siin lahayd haddaba boqorada styleka oo single soo noqotay? Warkaa ku cadee.
Daraamo badan.
Kulle ana saasaa maqla wixii
Lama hubo. Boqorada styleka horta waa salaama, waa qurux badan. Boqorada styleka ani noo iska siiya.
Haddaba boqorada.
Ha, boqorada waa bilaadan.
Okay, haddaba waxaa jira maanta haddii wax faar laga soo qabta, faartaa ilaa la keeno mooyaane dee lama joogo. Faartaas waa sii raadiyey, waxaa ii soo baxday wiilkaas inuu yahay dhaanteega. Yacni qofka aan weli hore u arag, bal muuqaalka ila daawo. Okay, haddaba muuqaalka aad wada arkaysaan waa dhaanteeyo iyo boqoradda styleka. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan waxa weeyaan, ninkan yuu yahay, xaguuna ka yimid? Horta dadka ku cusub baraha bulshada, amba imika kusoo biiray amba xilli horaa kusoo biiraane, wiilkan wuxuu yahay kama warhayaan. Balse haddaan wiilkan idiin sharxo, wiilkan waxa weeyaan boqoradda styleka, waa wiilkay wada sheekaysan jireen, jacaylkuna uu ka dhexeeyey ee ka horeeyey Haykal. Haddaba muuqaaladiisa lasoo qaadanayaa markay kala tegeen Haykal iyo boqoradda styleka, taasoo ay u adeegsanayaan oo ay leeyihiin waa Haykal, waa ninkii ka dambeeyey oo imika ay isbarteen, waana ninkii kala kaxeeyey Haykal iyo boqoradda styleka ayay u adeegsanayaan. Balse waxaan idiin xaqiijinayaa ninkan inaanu ahayn nin cusub ay yihiin nin beri hore ah. Midda kale, muuqaaladana imika ma aha. Boqoradda styleka beriga hore iyo imika say tahay isku mid ma aha. Beriga hore say social media ku ahayd waa laga wada garanaya oo aad bay ugu waalnayd, waxyaabo kastana way soo duubi jirtay. Balse hadda markii la guursaday kadib, qof marwaa bay noqotay oo gurigeeda si sharaf leh u joogta, sidoo kalena TikToka iyo baraha bulshadana si sharaf leh oo qurux badan u joogta, muuqaalo qurux badanna oo sharaf lehna soo gudbinaysa. Ee waxaan leeyahay gabadha ha laga foqo, cumaamadeedana ha lagu tuuro. Okay saaxiib, muuqaalka noo qorxay oo like noo saar. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Riyo ayaan leeyahay, raadkeeduna waan hayaa, rafaadna waanu maray, rafiiqna waanu ahay. Inaan rumeeyo ayaan doonayaa. Rabbiyow, adigaa ii rumayn karo riyadeyda,